Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyi.
Dadkaas hadday ka soo baxaan qubuuraha oy su'aalana weydiiyaan, kama jawaabi karo, way nagu adkaanaysaa. War wixii aan idiin dhiibnay xaggeed geyseen?
Waxaan rabaa bes Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maxaan ku raha ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo 60kii annagaa joogna, waana sii joognaa weliya.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey 26-ka Juun ee 64 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobollada Waqooyi ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay heese ku saabsan xornimada iyo wadaniyadda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa ka warbixiyey sida ay guddiga ugu diyaargaroobeen toddobaadka xorriyadda.
Guddiga waxa uu guda galay waajibaadkiisa shaqo, isaga oo dhisay guddi hoosaadyo farsamo oo uu mid walba leeyahay waajibaad shaqo oo u gaar ah, isaga oo yeeshay kulamo lagu diyaariyo qorshe howleedka guud toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxaa howlgalay kooxaha fanka iyo baanbeyda oo si joogto ah mujtamaca Soomaaliyeed la qaadanayay dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kormeer joogto ah sameeyey goobihii loo asteeyey xuska maalmaha xorriyadda iyo la socodka heerka diyaargarowga. Xornimada aan maanta higsanayno haysanno waxaa laga soo maray halgan dheer oo qarniyo badan soo jiray, dad badanna ay nooga naftooda u hureen, taasoo u horseeday xornimada aynu maanta harsanayno. Qof kasta oo halgankaas qayb ka ahaa wuxuu ina ka mudan yahay xus iyo xusuus, iyada oo jideeyey difaaca isirka Soomaaliyeed, midnimo u jaheeyey.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa dhankiisa hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey.
Waxaa cawo iyo nasiib ah in aan ka imi anigu gobollada waqooyi, ahay mas'uul xukuma gobolladii waqooyi qaybo ka mid ah, midnimada iyo wadajirkuna uu yahay mabda'ayga, isla markaana ugu mudan in aan ka hadlo waxa midnimadu ugu fadhido qaranka Soomaaliyeed, ka reer waqooyi ahaan iyo ka shakhsi ahaan hogaamiyaha SSC Khaatumo. Caawa waxa aynu xusaynaa oo xusuusanaynaa, isla markaana u dabaaldegaynaa guul ay soo hooyeen awowayaasheen oo ay u soo dhabar adeygeen aabbayaasheen, innagana laynaga doonayo in aan sii xejinno oo horumarinno ubadkeenna oo horumarinno, isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan.
Ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isxisaabiyaan.
Mararka qaarkood inaan xafladahan dhigannoon heese ayaamo rag sameeyey iyo gabdho ay sameeyeen qurux badnaa la qaaday aan ku soo celceshenoon maskaxda kaga raaxaysanaayey sax maaha. Waxaa la yidhi aabbahay baa 100 halaad lahaa, dameer baan leehay baa ka ron, anaa dameer laa ka ron. 100kii aabbahaa wuu samaystay, laakiin adigu maxaad samaystay? Annagu maanta xaggeen joognaa, maxaan samaynay? Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Meeshaas rag baa ku tegey, waxay rabeen way galeen, waxay sameeyeen way sameeyeen. Annagu maxaan haynaa? Inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano.
Laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland.
Dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland, waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday, ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid ah aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagii ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.